الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Saxaabtayda, waa markii saddexaad fiidiyo duubayo. Fiidiyo dhan inaan duubo wallahi ma karaayo. I don't know waxa ay tahay sababta. Markaan cabaar duubo fiidiyan dhammaysto, YouTube ka geli ma ogi, waan dhalaydayaa, ma garanayo. Asxaabtayda, maanta qisan meeshan soo istaagay. Horta waan wada salaamayaa dhammaantiin Soomaali weyn meel kasta adduunyada daafeeda ka joogtaan. Marka ugu horeysana waxaan iga codsanayaa oo walaashan Raxiimo oo idinka codsanaysa maanta duco. Ilaahay subxaana watacaala cudurka iyo caafimaadka kaba Rabbi isagaa bixiyo. Qof lagu jiro wax laga aqbalayna Ilaahay baa og. Horta waayahayga laabtaan ku haystay, wax kastoo jirana Allah subxaana watacaala u sheegtaa una sheeganayaa. Laakiin maanta sabab baa igu kaliftay inaan arrimahan aan soo wado hadda oon ka hadli raba aan ka hadlo. Saxaabteeda, horta meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogtaan soo dhawaada. Waa walaashin Raxiimo idinle welcome, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafi ah. Saxaabtayda, maanta meeshan qisaan soo istaagay. Qisadu dadku qisooyin ay soo maqleen bay ka sheekeeyaan. Mid aniga i haysata oo igu dhacday oo hadda aan ila hadlaya i haysata, caydaayimaheedana aan tusayo ayaa i haysata. Ilaahay subxaanahu watacaalana awood isaga iskale. Waxaan leeyahay, Rabbi ow, iga kor qaad wixii igu dambaabayna, Ilaahow xaqa tus wuxuu yahaybo. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta qisaan idiin wadaa. Qisada ani wada waxay tahay qisa aniga igu dhacday oo haddadani haysata. Axbaabii, ani hooyaan ahay. Intii i taqaana way taqaanaa, intaan i aqoonna barasho wanaagsan. Hooyo laba caruur haysataan ahay. Caruurtayda hadda maasha Allah waa waawen yihiin, laakiin qisadani waqti horey soo bilaabantay. Ha ugu badnaato 2014-kii. Qisada ugu jugta weyn ha igu dhacdo 2014-kii bishii sagaalaad. Waad dareemi kartaan inta sane hadda kasoo wareegtay. Asxaabtayda, qisadan inaan ka sheekeeyay waxa igu kalifay, mar walba waxaan maqlaa hadalla qalbigayga taabsanayo. Kolley horta wixii war la wareegaya isagay u taallaa. Dadka hadallada u kala geynayina fadlan haddaba waad maqlaysaan, ama aniga wax ii soo sheega ama qof kale wax ogeeya. Qof hada wax qof war wado khayr ma wado, runtaa sheegaya ani. Qof war wado khayr ma wado. Marka walaalahayga, qisadani aan idiin bilaabo. Asxaabtayda, waxaa dhacday, anigu waxaan hayaa baan dhahay hooyo laba carruur haysata. Intaan haysan Allaha siiyo, intii haysatana Rabbi subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Intii itaqaana way itaqaanaa, isbari maaya maanta qofkaan ahayna way yaqaanaan. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ka imaatay Soomaaliya. Dadku hadday dhahaan diyaarad baan diga cirka kaga soo dhahay, anigu waan soo tahriibay. Labadayda carruur waan la soo tahriibay. Intii aan tahriibtii iyo ka hor i garanaysayba maanta waxa qofkaan ahay way yaqaanaan, iskama dhaadhicinayo. Qofkaan ahay, haddaan qof xunahay, haddaan qof wanaagsanahay, way yaqaanaan. Muhiim maha, cidna maanta bilad geesi iguma siinayso. Qisadaan inoo bilaabaya marka. Asxaabtayda, 2014-kii waxaa igu dhacay oo ilaa hadda igu socda muddo hadda sanadkan hadda aan ku jirno 2021-da bilowgiisii ayaa iigu dambeysay qisadaas, waxyaabaha igu dhacaya. Laakiin intaaba way socotaa, kolba si ha u dhacdo, ha kala fogfogaato. Asxaabtayda, 2014-kii bishii sagaalaad waxaan deganayn cam. Haddaba waan deganahay, laakiin markaas waxaan deganayn haym la isla wadaagayo musqulaha iyo kijada, laakiin dadku ay degan yihiin hal hal qol macaal faamiyada intay rabaan ha ka koobnaadaan. Hadday toddoba qof yihiin, hal qol baa iyay deganaayeen. Waa duruufaha qurbaha ka jiro. Asxaabtayda, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah oo waqtigaasaan sheegay taariikhda ah in aniga oo salaatuleyl tukanayay aan isdhahay salaaddii markaan dhammaystay aad sugtid salaada subax ee iska sii wardayso. Kabacdi saacaddaan eegay, waxaan arkay inay salaada subax ka dhiman tahay 2 saacadood. Kabacdi waxaan ku fikiray, gabadhay, ilmo yarar baad korsanaysaa, dad aniguna waxaan ahaa dadka dhiigooda cadi dhaco inta badan. Dabeedna waxaan isdhahay waqtiga laga gaadhaya intaas jaras kusii xidho salaada subax, maadaamaad ilmo haysato, ilmaha aad maxadan aanba bixinayso subaxii quraac u samaynaysid, iskuulka ay u baxayaan, iska sii jiifso, salaada subax marka la gaadhana jaraska ku xidho usoo kaco. Asxaabtayda, arrintan qisadan dad baan uga sheekeyey, dadkan uga sheekeeyey walaalahay way ogyihiin, intaan ogeyna hadda ha ogaato. Inaan ka sheekeeyana wallaahi sabab baa igu kaliftay, ma aan rabin inaan ka sheekeeyo waxaas, waayo waxaan ahay dadka qisooyinkooda inta badan ama waxyaabaha dhacaya Rabbi subxaana watacaala keliya u sheegta, laabtoodana ku haysta. Marka asxaabtayda, waxaa dhacday Markaan wax yar jiifay baa riyo waxaa la igu dhahay meesha albaabkayga aan ka baxaya waxaa soo istaagay qof cad, wada caad, oo aad moodo wax haddii aan ku tilmaami kara maba garanaya, kaanoo cudbi ama softi, wax cudbiga cad matalan wax lagu sifeeyo amase wax lagu cabeeyo barkimooyinka, saas wax u cad uu ka sokeeyo, laakiin jimsi ahaan iyo qof ahaan uma arkayo. Dabeedna wuu hadlay qofku, wuxuu yidhi, "Gabadhay, salaad baa tukatay, maasha Allah, Allah kaa aqbalo. Salaada subax ayaad sugaysaa inaad u kacdo, laakiin waxaa jirto albaabkaaga waxaa lagugu shubay dhiig, waxauna ka bilaabmayaa dhiiggaasi dhinaca bidixda, dhinaca bidixda ayuu dhiiggaasi ka bilaabmaya, lugtaada dhinaca calashaan bidixda markaad albaabka ka baxaysid, lugta bidixda dhinacaad dhigaysid ilaa musqusha aad ka aadaysid. Markaa dhiiggaasi fartaada, faraha lugaha, farta suulka ku xigta ee dheer yeen kaa gaadhin dhiiggaas. Ilaahay wuu i ogyahay, iska dhaaf, ummadduna way ogtahay intii la joogtay, iska dhaafe dadka kaamka gaalada kaamkana la deganayd oo kuwa social arbeidka kaamkeena la joog, haddii maanta la weydiiyo way ka jawaabayaan, sababta iyagaa gacantooda ku tartaray. Haddii la weydiiyo way ogyihiin, wax oo calashan shiki iyo muran ku jira ma aha. Waxaa dhacday, waxaa laygu yiri, waxaad samaysaa markaad aragto dhiiggaas ha cabsanin, dib u soo laabo, ku soo laabo talaagadaada, farinjeerka amase galaaseerka, qof walba siduu u fahmaya luuqadiisa, talaagada wax lagu rito oo cuntada lagu rito, ama farinjeer ama galaaseer, qof walba siduu u yaqaana. Barafka qaybta kor gacantaada san ugu soo xubki, ku soo qaad gacanta, wuu biyoobayaa, soo maaha? Gacantii way dhalaalaysaa. Ilaa aad musqusha ka aadaysid ku akhri Qur-aanka, tawxiidka ku akhri, Ilaahayna wuu kaa badbaadinaya waxaa lagula damacsanaa. Wallaahi waa sidaas. Okay, maxaa dhacay? Salaaddii subax baa la gaadhay, jaraskii baa ii soo kacay. Waan soo kacay, waan ilaaway, bili aadanaa tahay, riyana ma rumaysanaysid. Wax yar hadduu video dheeraada, asxaabteeda iga raali ahaada, riyana ma rumaysanaysid. Waxaa dhacday, ii sheegeen, waan soo kacay, isla markii albaabkii baan furay anoo bismillahi raxmaan raxiim leh. Ilayn markaan albaabkii furay, isla markiiba fartii la dhahay dhiiggu yuun kaa gaadhina, lugta iga gaadhay dhiiggii. Dhiiggii oo aad moodo bara waaweyn, waa dareemi kartaan wax kor loo haya camal markuu dhulka bebbeb ku dhaho. For example, hadda caano gadhoodha amase dee wax dhiigaba haddaad beer kor u qaadoo kale, muxuu ku samaynayaa? Dhibcaha dhulka bara waaweyn buu samaynaya. Marka dhiiggu barta ugu horeysa meesha lagaga bilaabay waa bar weyn buu noqday. Wuxuuna leeyahay, wallaahi waan sii xasuustaa, ma ilaawin, xumbo xumbo ayuu leeyahay. Kabacdina sidii baan sameeyey, inkastoo fartayda dhiigga gaadhay, waan dib baan usoo laabtay, mara yaroo albaabka qabowga yare kasoo gala aan ku maxadana saas ugu hoos riixi jiray albaabka ayaan fartii iskaga tirtiray dhiigga iga gaadhay. Dib baan usoo laabtay, Qur-aankii baan akhriyey, ma cabsanin ilaa musqushaan ka gaadhay. Waan soo weysaystay, dhinac baan kasoo maray. Gabadh kuwa social arbeidka ah, ma raba inaan magaciisa soo qado, waa gabadh caddaan halkan joogto, waa la garanaya calaashaan baa waxay tiri subaxii, "Waa maxay waxani?" Markaasaan ku uri, "Waxaan meeshaan ku arkay." Marka "Maxay uu yahay?" bay igu tiri. Markaasaan ku uri, "Waa magic." Intay igu qosashay waxay igu tiri, "Adu miyaad aaminsan tahay waxaasan?" Uma aaminsani. Markaasaan waxaan ku uri, "Anigu waxba igama gelin, laakiin saasaan meesha ku arkaya." Islaan baa meesha ilaa hadda kaamka ka shaqaysaa soo baxday, baaldi bay soo qaatay, waxay tiri, Waxaan sameeyey kulley waa wax oo ciyaal iyo bilaa macni ah." Way tirtirtay. Marka asxaabtayda, aniga marka maxaa igu dhacay? Dadka ila degan gobolka markhaati bay ka yihiin. Maanta cid waxa kaaga qabatay ismalihi, Rabbi subxaanahu watacaala keliya ayaan dacwadu hay, Allah ayaana wax iga qabanaya, Allah ayaana og wixii waxaa sameeyey. Laakiin sababta aan u sheegayo waxaan gadaal baan idinka sheegay igu kaliftay. Asxaabtayda, waxaa dhacday isla markii horta inaan bararo, wax yar ka bacdi isla markii inaan bararo, jirkayga dhan tabcaana noqdo, aan xanuunsado ayaa dhacday. Sidii anoo u xanuunsanaya, marka horta markii horeba waan yara xanuunsanayay oo meel barkada ayaan kusoo dhacay anoo Talyaaniga jooga oo dhinac bay xanuunaya, laakiin tani sheeko kale ahayd, way ii dhex gashay. Kabacdina qolkii baan ka wareegay, qol kalea la ii wareejiyey. Qolkii kale anoo weli degan, xanuunkii wuu igu sii saa'iday, waa nasan waayey. Wiilal walaalahay, khayr Allaha siiyo, gobolka nala deganaa, calashan xoogay tuulooyinan kala deganaa u yeedhay. Qur-aan baa la isaaray. Maanta way ogyihiin, wayna imaqlayaan. Qur-aan baa la isaaray, waa laigu akhriyey. Wallahi waan fiicnaaday markii iigu horreysay.
Aniguna waxaan sameeyey, waxaan isdhahay bararkan iyo waxaan dhakhtarkii. Marka mar walba waan xanuunsadaa, dhakhtar baa la jiifiyaa, dhakhtarkii wax kastaa la igu sameeyaa. Wuxuu idhahdaa, xataa dhakhtaradaydu way taagan tahay maanta, waxay dhahdaa: "Ma fahmayo, waan u jeedaa inaad bararsan tahay, waan kuu jeednaa inaad xanuunsan tahay, waan kuu jeednaa inaan indhahaagii god sii galayaan, laakiin ciladan lama fahmayo. Waxaan dhinacan keenaya, waxaan gacantaydii way bararaysaa, dhinacayguu bararaya." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dadka calaashan qaar way ogyihiin. Intay tiraa lugta waan bararaya, halkana waa nii soo saaraya lugtayda iyo gacantayda, wallaahi, waayo sabab baa maanta igu kalifaysa. Bini aadanku ayaga ayaa wax walba horta hadalkooda ayay dadka walaalahooda kusii dilaan ay ugu calashaan hadalka Soomaalida. Dadka aan Ilaahay ka baqayn, Soomaalida oo dhan maaha, dadka aan Rabbi ka baqaynin laftigiisa hadallada ay dhahayaanaaba dhagar kale ah. Waxa qofka ku dhacaya ama Alla u qadaray ama shaydaan loogu adeegsadayba, waxa kasii daran carabka oon laga aan maxayna lagaa daynaynin, subxaan Allah, oo lagugu weeraraya mar walba. Asxaabtayda, marka waxaa dhacday, markasta waan xanuunsadaa, cisbitaal baan jiifsadaa, markasta waan xanuunsadaa, cisbitaal baan jiifsadaa. Dhinacii bararkii wuu sii saa'idaa, dhinacii bararkii wuu sii saa'idaa. 2017-kii baan haddana iskuul baan bilaabay. Iskuulkii markaan saas u bilaabay, wax alle iyo wax kale oo hayaa anoon jirin, oo iskuulkaas inta saddex jeer diidma la iga siiyey, anoo ordaya oo u baahan inaan horay u socdo, hooyo keligeedana ilmaheeda wax u qabsato, soconayo, baa markii iigu horreysan iskuulkii bilaabay dhabarkaa laygu dhiftay. Waan iska oynayaa, ma fadhiisan karo, eray ma akhrin karo. Macallinku markuu dhaho akhriso, akhri, ma akhrin karo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka asxaabteeda waxaa dhacday, dhakhtar baan haddana jiifsaday. Farahayga gacmaha iyo farahayga lugaha meel aan koronto la igaga soo dhejinin ma jirto. Dhakhtarkaas bil baan jiifay ku dhowaad, maalmaha ka dhinaa baan umalaynaya, 2017-kii. Qof walba waa ogyahay oo ila degan meelahan gobolada. Waan kasoo tegay, gurigaygaan kusoo laabtay, iskuulkii baan kolba ku laabtaa. Inkastoo calaashan xilligaas haddana 2017-kii ilmuhu ay weli calaashan yaryaraayeen oo weli xataa inanta yari weli aynan weyneyn, laakiin xilligaas calaashan ilmuhu markuu 18 jir yahay unbaad ka hadhi kartaa, kama hadhi kartid. Marka cunugtu iyaduna way sii yaraydba, wiilkuna mar muu gaadhinba 18. Marka waxaa dhacday inaan maxaydan mar walba dhakhtarkii ilmihii u raacayo, aan iskuulkii ka boodboodo, ay xaalado badan iska dhacaan. Maxaa dhacay marka asxaabtayda? Iskuulkiisaan ugu laalaabanaya, haddana waxaa dhacday inaan dhaho isku taxallujiyo, kama hadha iskuulkii. Mar wiil walaalkayaan dhahaa: "Walaal, ii qor casharka," si aanan uga hadhin imtixaankaas, waayo waan isqasbayaa, naf isqasbaysaan oo xoog ku socoto, meel laga haystana aan fahansanay. Xaaladdii waxay sidii iigu sii siyaadaba, maalinba maalin xaaladdu ay sidaa kusii ay igu sii ahaato. Waxa la gaadhay waqti imtixaankii la marayo. Imtixaankii markuu soo dhow yahay, halkaa maskaxdayda dhexdeeda oo aan rabo xataa waxaan rabo aan keenay inaan galo, bartaa maskaxdayda dhexdeeda, war rabbul kacba, Ilaahay wiiloogay, maanta salaatul duxaan tukaday, hadda waan weyse qabaan ila hadlayo, baa waxaan mooday inaa xabad rasaasa laygaga dhiftay, bab camal. Sariirta haddaan jiifo, sariirtii wayla cararaysaa, guriga wayla ordaya. Haddaan istaago, maskaxdaa bab idhahaysa, sarajoogan ka dhacaya, waan fadhiistaa, ma qayliyo, ma cabsado, waan calool adayga, waan is adkeeya. Xaaladdii waxay sidii sii ahaato, maalin maalmaha ka mid a haddana waxaa dhacday, waan halkaa idiin soo dhigaya insha Allah, waad arkaysaan irbadahaas. Waxaan islaa way dhammaadeen, laakiin ma indhamaanin. Gadaalaan haddana kasoo helay qaar kale on kasoo saaray. Irbado la isku wada dhadhajiyey, irbadaha dharka lagu tolo oo wax koollo u ega la isku wada dhadhajiyey ayaa oo shan shan xabo. Calashan qisada iga yaabaysa waxay tahay, shan xabo waxaa la geliyey farinjeerka aan wax gashto dhexdiisa, shan xabo waxaa la geliyey meesha qaadooyinka aan kasoo saaranay wax ku cunno, shan xabo waxaa la geliyey meesha kabaha dhexdooda, shan xabo waxaa la geliyey wiilkayga yar qolka oo seexdo armaajadiisa yar korkeeda. Waa qisada iga yaabisay, ilaan gurigii hooyaa tahay, waad nadiifinaysaa, meel kasta tallaabadaad qaaddo shan xabaa isku dheganaa. Waan baxay, Baarliin baan tegay, wiilal baan u sheegay, waxaan ku uri: "Walaalayaal, oo qisadan ay haysata, dad quraan haddana isaaraan u baahanahay." Adiga dadaa haddana halkii iiga imaaday, qaarna meelahana iiga imaadeen, haddana quraana lana saaray. Ani horta inkastoo dhan maalintaas gelin, alxamdulilah. Waxa dhacday haddana sanadkan bilowgiisii 2021-da in timo la gooyey caadi. Waad dareemi kartaan, waxaa jira dad timahoodu ay markay yara baxaan rabda rabda yihiin, saa isku saarmaan timaha. Matalan yaan dhihi karaa sida Hindida oo kale, inta badan ragga weliba marka tintoodu si yaroo rabda isku saaran tahay.
Calashan qiyaas ahaan si aad iniguna ii fahantaan, tintaas oo lasoo jaray oo caadi hadda sida loo soo jaroon xabadi dhinac u leexsanayn oo ruf kaliya lasoo siiyey baa waxaa lanoo dhigay barta albaabka aan ka baxno. Albaabka kaabada yariiska markaad albaabka san uga tallaabsanaysid, roog baa yaalla barandadayda. Rooga markaad ka tallaabsatid, meesha yaree cagtu ay saarmaysay oo kaabada yariiska oo banaanka calaashan xagga roog ka xigta albaabka si qabowga uu uga soo gelin loogu sameeyey ayay saaran tahay. Tayar baa waxay tegaysay iskuulka u baxaysay, albaabka markaasaa usoo furtay bay cara Ilaahay amarkiisa isha ku dhifatay. Markaasay tiri, "Hooyooy, waa maxay tintan duubanay halkan inoo saaran?" Dabeedna waxaan ku yidhi, "Hooyo, ha isku taabsanin." Gacantaan saas ay ku dhahday. Ma aan soo kicin Ilaahay amarkiisa, anigoo ma dhihin tiyarad ha taabsanin, calashaan taabsan waan dhahay, laakiin ha qaadin ma dhihin. Waxay kusii tuurtay dhinacna u leexisay. Waan baxay, waxaan is dhahay wixii qaad, waaba tintan oo go-an. Wax kale oo iyagna xadhka iyo sase isku xidhan ba iyagna dhinaca kale kasoo jeeda oo malaha qof kaloo meesha isaga lugtiisu miyay leexisay ma oge. Adigu walaalahay, kolley aniga qisadaas ayaa igu dhacday. Intii ka dambeysay maxaa dhacay marka? In aan tallaabo qaadi lahay, okay, in aan tallaabo qaadi lahay, in anigii aan naftaydii ka yaabanahay, in maalin walba maalinta ka dambaysa asxaabtayda aan maxay haydaanay inay xaaladaydu kasii darta mooyaane aynan kasoo reynaynin. Subxaan Allah, in jirhkaygii maalinba maalinta ka dambaysa ay wax uun kusoo saa'idayaan, maalin walba meel calaamad cusub. Calaashaan haddii maanta dadka qaar aan ahaan laamoji, waxaa dee cid wax iiga qabanayso kalena ma jirtoon Allah subxaana watacaala ahay. Waxaa jirto bahal halkan aan ku haystaa yar baa jirto. Raalli hada saxaabtayda, la'aana bahashan aan soo qabsanayay. Waad ujeedaan, bahashaa yar waa bahasha yar ee murqaha iyo waxaas lagu sameeya. Taas anoo gacantayda ku dhaqdhaqaajiya mooyaane ma soo weysaysan kara xataa, waayo gacantayda way baktinaysaa. Inaan taas gacantayda marka hore ku dhaqdhaqaajiyo mooyaane way baktinaysaa. Wax kasta oo mustaqbal oo hadafoon lahayn rabo inaan sameeyana ma samaynba karayo. Subxaan Allah, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Laakiin insha Allah waan samayn doonaa, yoomal min ayaam way imaanaysaa insha Allah bilidni illaahi baari. Marka asxaabtayda, fiidyahaygu wuu dheeraaday, iga raalli ahaada. Maxaa igu kalifay inaan ka sheekeeya maanta? Waxaan intaasoo sanaba waan soo aamusna. Sanad 2020kii baan u malaynaya, bishii saddexaad ahayd waxaan YouTube-kayga furay. Ilaa waqtigaas waa xanuunsanayay, maalin walbana waxbaan la kulmayay. Maxaan uga sheekayn la'ay? Kow, horta ani maanta cid aan ku tuhunsanahay oon dhahaya hebelkan ama heblaayo ama ciddanaa wax igu samaynaysa ma jirto. Huwa qafuuru raxiim keliya ayaa og waxa meeshaas ka dhacayo. Maxaa igu kalifay marka inaan ka sheekeeyo waxaan maanta? Waxaa igu kalifay, ibni aadamku sidiisaba waa indha ku garaadle, kolba wixii uu arko ayuu la caqli yahay. Waxaan arkay asxaabtayda dad dhahayo oo igu caynayo, maxay wax u qabsan laadaay, maxay tallaabo u qaadi laadaay, way waalan tahay, way xanuunsanaysaa, waa mucjiso, cuqdad nafsi bay qabtaa, dadka horumarkooday ka xun tahay, may iyadu wax qabsato, iskeeda wax u qabsato, may baabuur baratay, baabuur qaadato, may shaqo tagto, maanta ma ilmo yarar ba haysta, ilmaheedii way ka koreen. Maalin kasta hadalla kala gedisan. Anuu keligay baan meel deganahay. Dad sooma dadka maanta luuqadda aan ku hadlayo igula fahmayo Soomaali ilama degana. Marka arrintan walaalahay, kolley idinkuna qof walba ra'yigiina ka dhiibta insha Allah. Ducana waa muhiim. Anu horta cid ma tuhunsanin, cidna ma haysto. Wax kasta oo dhacayna qadar Allay ku dhacayaan. Wixii xumaanay dhacayna waxaan aaminsanahay inay tahay wax shaydaan ka adeegsado, ka shaydaan ka shaqaystay. Ilaahay subxaana watacaalana shaydaanka hanaga qabto, waayo waxa sameeyey waa dareemi kartaan. Sixiroolo waa shaydaan, shaydaan waa shaydaan. Alla qafuur raxiim keliya ayaana naga badbaadin kara, sharkoodana Allah subxana watacaala hanaga xijaabo. Marka walaalahay, waxaan dhahayaa dadka dhahaya naagtan waxbaa ka khaldan, waa mucjiso, intaasoo sanay Yurub wareegeysay, maxay sharci u heli laadahay, dad bay dhibaataysaa. Kolley intii garanaysa way garanaysaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin inaanan qof xaasid ahayn, qof isma faaninayo. Alxamdulilah bikafiini inta i taqaana igu filan, inta i taqaana oo ilaa Afrika aan isgaranayna maanta ya Oo anoo intaan calaashan maanta hooyaabaan ahayba, qof weyn baan ahay, maasha Allah, laakiin maalintaan soo tahriibaya Ilaahay baa xaal ogaa. Intaasaa igu filan iyo Rabbi awoodiisa iyo aqoonta Ilaahay baa cid kasta iga og oo iga yaqaana, quluubtaydana isagaa waxa ku jira. Ya sharciguna wax weyn oo qiimo ku fadhiya maaha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iigu dhaartay noloshayda inaana sharci ka fikirin. Noloshayda sharci kama fikirin, kumana fikiro. Sharciga Rabbi subxaana watacaala isiiyaa yaa igu filan, diintaydaa igu filan, iimaankaygaa igu filan, indha ku garaad leh. Maantana waxaan joogaa waddan Yurub ah oo han maanta wax walba qabsan karo haddii aan ugu talagalo. Shahaadada ugu sarreysa adduunka ugu qaarsan, jaamacad baan xataa dhigan karaa anoo kaam ku jiro, baabuur baan qaadan karaa, wax kastaan qabsan karaa, anay igu xidhan tahay. Laakiin tallaabadaa tirsan. Marka waxaan ka hadlayaa dadka i dhahayo dadkii shalay imaadaa wax qabsanayo, maxaa ka khaldan, waa wax jinni, waa wax cuqdadaysan, ka leexda, yaan lala hadlin. Hadalkaasi dhowr jeer igu soo laalaabtay, mana rabin inaan ka hadlo, laakiin idinkaa igu kalifay. Qof kasta oo afkiisa uu ka soo baxay hadalkaasi oo gadaashayda ka dhahay, waxaan ku leeyahay cafis baad iga tahay, cafis iyo masaamax baad iga tahay. Ama nin ahaw ama naag ahaw, waxaan qabsanayana anay ii taallaa, xaaladda i haysatana aniga ayay ii taallaa. Rabbi ayaana garab iga siinayo. Haddaan xanuunsanahayna oon maskaxiyan u xanuunsanahayna, Allah ayaa iga caafinayo. Okay, haddii aan si kale uqdada u xanuunsanahayna, Allah subxaana watacaala ayaa iga caafinayo. Ha igu dambaabin, afkaaga iyo adinkaaga han ka nabadgalo. Qalbigayga iyo waxa ku jirana Rabbi baa og, taladaydana ani Rabbi baan u dhiibtay. Haddaad dadka waali karaysanaad maryaha ka dhigaysaan, beri horaad waali lahaydeen, laakiin no, qof Alla subxaana watacaala ku xidhani si yaroo fudud wax iskuma weydiiyo, kumana waasho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iimaankaygana qanjuhu ii joogaa, wax walbana waan qabsan karaa. Yes, caafimaadkana Rabbi baa bixiyo. Inta walaalahayo samaha jecelna yaa ii soo duceeyaan. Wallaahi ka warka kee dadka warka keenaya iyo kuwa maxay haydaanay igu maxaydaanay igu ataagayo sanay tahay sanay tahay, jasaakum Allahu khayr. Waani cafiyey, isakay cafiya, hana igu dambaabina. Intaasaan iga codsanaya. Tiina ku foofa. Adiga haddaad fariid tahay ama aad fariid tahay, haddaad horey u soconaysiin, haddaad wax qabsanaysiin, idinka iyo ku allihiin, idinkii iyo kartidiina. Anu soo ma ihi habartaa waalan oo halkaa ku hadhay oo wax walba aan waxba qabsanayno, dadka ka xuno sa iga leexdo. Yes, iga leexdo. Okay, waayo waayahayga ma ogidina, laakiin maanta hadalladiina xunxun ee dhagarta ah ayaa maxaydana iga hadlayay. Jazaakum Allahu khayr, igana raalli ahaada walaalahay, si khaldanna ha ii fahmina. Ani alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan qof caafimaadkiisu taam yahay, maasha Allah, wax qabsan kara, horey u socon kara, laakiin xanuunka yaree imaadayo waa dembi dhaaf. Cafiya musaamaxna. Fiidiya waan idinku dheeray walaalahay, iga raalli ahaada. Asxaabtayda qaaliga ana, insha Allah gacantaas hadda i xanuunayso iyo dhinacaas, hadduu Rabbi subxaana watacaala caafimaadka isaga hayaan caafimaado, waan soo fadhiisan doonaa YouTube-kina sidii horaan wax usoo gelinaya, waana kusoo noqonaya insha Allah. Idinkuna share-ta iyo like-ta iyo inaad meel fog iisii gaarsiisaan walaalahay isku daya, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.